Soomaaliya waxay soo gaadhay in lala tashto. Awal waa lala talin jiray, laakiin waxaan finalkii soo gaadhnay inaanu qayb ka noqono talooyinka. Kulamadii u dambeeyey horumar weyn baa laga gaadhay ee ay dowladda Soomaaliyeed la yeelatay, kala qayb gashay hay'adaha maaliyadda. Barnaamijka geedi socodka ee habka dowlad wanaagga iyo hufidda maamulka maaliyaddu weli waa mid socda. Runtiina dowladda Soomaaliyeed iyadaa ku qanacsan inay mar walba guntigiijis ay ku jirto oo ay sii horumariso arrimahaas iyaga ah. Shirkii u dambeeyey ee IMF-ta iyo Bangiga Adduunka ay dowladda Soomaaliyeed la yeesheen ee kaga qaybgaleen ee ka dhacay bishii Oktoobar dhammaadkeedii magaalada Washington, waxaa ka horeeyey shir kale oo isla bishii sagaalaad ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, oo dhammaantood ku soo dhammaaday guul. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo inaanay Soomaaliya marna ku dhicin shuruudihii la hordhigay ee mar walba timekii loo qabtay time ka horeeya ay fulinaysay. Taa macnaheedu ma aha inaan waddanku u baahnayn inuu weli hore u sii socdo, laakiin jidka dheer ee adag ee ay dowladda Soomaaliyeed maraysa ee lagu kobcinayo dhaqaalaha waddanka si loola dagaalamo saboolnimada, si waddanka horumar loo gaadhsiiyo, weli waa mid taagan oo socda, taas oo ka dhigaysa xukun kasta iyo cid kasta oo talada dalka haysaa inay mar walba siiso ahmiyadda koowaad inay sii fuliso oo sii horumariso barnaamijka casriyeynta, kor u qaadidda maamulka maaliyadda, hufidda iyo in si turxaanla loo horumariyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha intii laga gaadho. Waad ogtihiinoo Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay kaalmo, laakiin kaalmadaas waxaa loo isticmaalaa sidii loogu talagalay dhan kastoo ay tahayba. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo aragtida yare kooban in muddada 10-ka sano ilaa 11-ka sano ah ee ay dowladda Soomaaliyeed soo waday barnaamijyadaas ay kula jirtay hay'adaha caalamiga ee adduunka, inaanay marna Soomaaliya ku guuldaraysan shuruudihii lagu heshiiyey in lagu fuliyo wakhtigooda. Taasi waxay ku tusaysaa in ay ka go-an tahay ummadda Soomaaliyeed in horumarka dalkooda iyo waxyaabaha taabanaya nidaamka hufidda maamulka maaliyaddu inay yihiin lafdhabar, taasoo qancisay adduunyadii oo dhan la arkay. Dhinaca annaga aanu ka joogno mooye, dhinaca kaleeto riboodka ka soo baxaya mar walba inuu yahay mid maaragtay positive ah. Taasaa kaliftay in Soomaaliya maanta ay runtii joogto xaaladaad u wanaagsan, deyntii la cafiyey, hadda loo jihaysanayo in laga shaqeeyo horumarka dowladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo in la joogteeyo barnaamijyadii lasoo maray iyo howlihii tacabka badan lasoo geliyey inay sidoodii u socdaan. Waxaan ku kalsoonahay inay mar walba ummadda Soomaaliyeed diyaar u tahay iyo dowladduba in mar walba la xoojiyo lana hormariyo arrimaha iyaga ah. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay'adaha caalamiga oo runtii dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed si buuxda uga taageeray kuna garab istaagnaa waddadii dheerayd ee ay ummaddan iyo dalkani uu soo maray. Waxaan guul u rajaynayaa shaqaalaha dowladda oo runtii ahaa lafdhabartii sababay iyo maamuladii dowladda ee kala dambeeyey oo ay ka go'nayd in si hufan oo dhammaystiran loo wado shuruudaha Soomaaliya ay kula heshisay adduunyada inteedii kale. Haddana waxaan maraynaa meel aada u wanaagsan, waxaan ku soconnaa dhabo fiican. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay ku filan tahay in ay ka bogtaan waddadii dheereed ee lasoo maray, meelihii lasoo jibaaxay iyo meelaha loo socdo intaba. Waxaan aada u ammaanayaa dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ah oo runtii la'aantood ay adkayd in lasoo gaaro meeshan iyada ah. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee hay'adaha dowladda, xildhibaanada oo runtii lafdhabar u ahaa meelmarinta shuruuc wax ku ool u ahayd runtii horumarka uu dalku gaadhay, dhammaan iyo madaxdii ka sarreysayba sida isku duubnida ah ee loo waajahayay mar walba in laga midho keeno oo laga maaragtay guul gaaro hadafyadii ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay hegsanayeen. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.